Ardada 20-ka ah ee maanta halkan ka qalin jabinaysa, hambalyo, hambalyo. Waalidiinta iyo maamulka iyo macallimiinta oo isku diiran, waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ay ku qalin bedelanayaan arday gacanta lagu soo hayay muddo 8 sano ah. Waa maalin farxadeed ee dhammaanteen aynu la qaybsanayno farxadda iyo rayraynta. Anoo raba inaan soo koobo kelmaddayda, waalidka waxaan leeyahay: waalidiin, ubadkan yaryar weli waxay u baahan yihiin in gacanta lagu sii qabto. Waxay ku jiraaniin da'dii loogu taxadarka badnaa oo la rabay in aad iyo aad maaragtay looga taxadaro, la barbaariyo, la gaarsiiyo, laga saaro da'da sinna muraahaqada. Sidii horey loo sheegay, waalidka hooyooyinka u badan oo xaqiiqatan mar walba maaragtay aad ugu dadaala, gacantana ku haya, la odhan karona waxa weeye kaalintii aabbaha iyo hooyadaba isku qabteen. Ubada kani wuxuu leeyahay macallimiin badan, wacyiga waa la socotaan. Wuxuu u baahan yahay in aad looga warhayo, in waxa weeye lala saaxiibo, lala sheekaysto, saaxiib laga dhigto. Taariikhaha iyo dhacdooyinka aanu aragnay haddaanu nahay bahda waxbarashooyinka, waxaanu aragnay oday iyo wiilkiisii ishaystaba aanay xafiiska isugu soo kaygalay oo waxay isku hayaan. Aabbihii baa wuxuu leeyahay waa i garan waaye, isaguna wuxuu leeyahay aabbe 2 sano maalmaha sanadadan isma arago, waa nin mashquul badan dee, habeenkiina 10-ku yimaadaa, subaxdiina waa ajarmaadaa, naadadu tagaa, jimcahu jaanis leeyahay, jimcahana waa seexdaa. Marka adeerkay baa ku khalday, adeer baa idhi, mid adeerkay oo ay isu egyihiin baa ku khalday, adeer baa idhi. Waa dhacdo taariikha goobjoog u ahaa wey. Inay ka dhab tahay in kale isaga wiilka garan mayno, laakiin saasuu leeyahay, isagoo ku doodaya xafiiska isku haystaan dhexdiisa oo adeer buu yidhi buu ku haystaa. Waxaa arkay aabbe ardayad form 4 ah dhalay oo yidhi markaa guriga soo galo bay qol isku soo xirtaa oo iga carartaa ku haysta baa igu yimi. Mar allaale markaa guriga soo galo bay orodaa, qol bay hoosta ka soo xirataa, macnaha sanadadan isma arag weeye. Marka waxa loo baahan yahay ilmaha in aad iyo aad looga warhayo, lala sheekaysto, lala saaxiibo. Moobilo iyo waxa weeye social media iyo macallimiintu way badan yihiin. Ardadan quruxda badan ee halkan ka muuqata oo maanta waxa weeye sideedaad ka qalinjabinaya, imtixaankii santarleyska sugaya, markii aad dhalateen aad baa laydinku farxay, waa laydin soo dhoweeyey. Waxaa laydinku yidhi gabar iyo wiil midka ahaydba Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna anfaca. Waa laydin wanqalay. Waxaa u tihiin waalidka dhigaal baa u tihiin, kayd baa u tihiin. Kaydka waa taqaaneen, waalidku kayd kale ma laha, idinka unbu waxay helaaneen ay idinku bixiyaan. Ka warrama ardaygii markuu weynaado ama uu dugsi sare ka baxo, jaamacad galo, soo celin waaya wixii la geliyey iyo tacabkii waxa weeye la geliyey soo celin waaya? Waxaa la odhan karaa ardaygaasu ma korino, macnaha qof koray maaha. Waxa korriimaha waxa keenaya muqdarnimada iyo aqoontii aa weelayso ayaa la odhan karaa ardayga waa la koriyey. Ardayga marka waxaa laydinka rabaa inaad dhigaal u noqotaan, inaad baarinimo samaysaan oo waalidka aad baarinimo ugu noqotaan, dadaashaan. Dugsiga sare ee Najaax wuxuu idinku soo dhoweynayaa gacmo furan. Ardadii sanadka hore oo dufcadda koowaad ahayd waxay joogtaa dhammaantood sidaa filaya, hal qof baan u malaynaya inuu ka maqan yahay. 16 arday bay ahaayeen, dugsiga sare ee Najaax ayay joogaan. Ardaygii ugu sarreeyeyna wuxuu ku dhigtaa deeq waxbarasho oo si free ah buu ku dhiganaya 4-ta sano. Idinkana insha Allah intaa iyo int ka badanba waxaan idinku soo dhowaynaynaa saaxada dugsiga sare ee Najaax oo bahwadaag idinla ah oo daris idinla ah oo waxa weeye aayaha intii aad u soo lugayn jirtay ama imaan jirtay, wakhtigii aad ku imaan jirtay oo guriga kaga imaan jirtay in la mid ah ku tegayso. Waxaa halkan iiga muuqda wasaaradda waxbarashada, kormeerihii wasaaradda waxbarashada Muuse, Doctor Muuse. Waxaan ka codsanaynaa dugsiga in maaragtay Ama goob isagu leeyahay in loo raadiyo buqcadda, inaynu inagu raadino, dhismahana ay wasaaraddu raadiso. Hadday buqcad jirtona, in dhismaha si degdega loo raadiyo. Xaqiiqatan waxaa la odhan karaa iskoolkan waa qaangaaray wey, qaangaar wey. Wuxuu u baahan yahay goob rasmi ah oo ay ku qoran tahay oo waasac ah ayay xaq u leeyihiin. Wasaaradda waxbarashada hawshaa inay macnaha aad uga shaqayso baa maaragtay aanu arrintaa wax wey u soo jeedinaynaa, ka codsanaynaa, maadaama ay marxalad fiican iyo heer wanaagsan marayaan, arday si fiican u tababaran oo aqoon ay ka muuqato. Extra curriculum activity wax la yidhahdaa jira oo ah marka laga yimaado duruusta la dhigayo, nashaadaad ama habka ay ardadu wax u soo bandhigaysay. Arday waxay ahaayeen aad u tababaran bay ahayd. Marka saaxa weyn ay wax ku soo bandhigaan ayay u baahan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxa weeye maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka isku duuban, waxa weeye waxaan idin leenahay salaan diiran oo debecsan oo diinta eebbiyo daacadi ku laran tahay ayaa duco iyo wanaag iyo sama idinku daraya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.